And I heard CNN fake news talking about that that was a big win for him. Normally, you would say the opposite.
Mareykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud toos ugu sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana Mareykanku uu saldhigyo militari ka sameynayo Somaliland, joojiyana taageerada uu sii jiray ciidanka Danab ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud hoostaga. Waxaa Mareykanku sidoo kale ku wargeliyay inuu xirayo safaaraddiisa Muqdisho, islamarkaana Somaliland uu ka furanayo xafiis weyn, saldhig militari iyo aag Mareykanku ka shaqeeyo, maadaama musuqmaasuqa Muqdisho uu sii kordhayay sanadihii lasoo dhaafay. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Xasan Sheekh oo tallaabtaas ka carooday, islamarkaana isku dayaya inuu Shiinaha la galo heshiis gaar ah xilli Xamse Cabdi Barre oo u diray waddankaasi. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Somaliland oo kor u qaaday siyaasadeeda isbeddelka, islamarkaana gaartay heer la isku haleyn karo. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markaan gaaraysa mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa, waxayna haatan la timid qorshayaal isbarkan oo isbeddelku qayb ka yahay, taasoo caalamku ugu muujinayso halka ay gaarsiisan tahay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, islamarkaana ay muujisay taageeradeeda gobolka usoo jiidan karta dhinacyo badan, islamarkaana keeni kara xal waara oo degdeg ah. Qorshahan ayaa Somaliland siiyey mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeyay isbeddelka iyo siyaasadda, waxayna u muuqataa inay kor u qaadayso danaha Somaliland ee isbeddelka ku saleysan xalinta tabashooyinka. Waxay sidaasoo kale muujinaysaa go'aano dhif iyo naadir ah, taasoo Somaliland waqti habboon ku gaartay. Somaliland waxay caddaysay in ujeedkeedu yahay isbeddel muuqda, islamarkaana gobolka ay ka rabto dana gaar ah. Taas ayaana Somaliland sii doontaa xal waara oo muhiimadiisa wata, waxaana dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ay soo jeedinayaan in qorshahan si buuxda looga wada hadlo loona gaaro isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaa dadka qaarkood ay u arkaan tillaabadan mid muhiim ah, islamarkaana keeni karta amni iyo siyaasad, sidaasoo kale keeni karta xal waara oo siyaasi ah, islamarkaana dhinacyadu ay qayb weyn ka noqon karaan. Tallaabooyinkan ayaa sidaasoo kale waxay leeyihiin in qorshahan la wada gaaro waxay noqon kartaa tallaab ku habboon, islamarkaana Somaliland ay siyaasaddeeda ku horumari karto. Guuldarro weyn ayay u ahayd kooxda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dhinacyadu caddeeyeen isbeddelkaas, taasina qayb weyn ayay ka ahayd isbeddel sax ah. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah isbeddela, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa muhiim u ah dadaalo siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay u arkeen xaalad u baahan in isbeddel degdeg ah lala yimaado oo gobolka uu qaato dareen siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Waxaana Somaliland ay sheegtay sida xiriirkeedu ugu xiran yahay Mareykanka, sida ay u dooneyso inay dadaaladaasi kor ugu qaaddo iyo isbedelada muuqda, kuwaasoo qayb cad ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid ah dadaalada dhabta ee gobolka jira, taasoo u baahnaa caddeyn buuxda, wadajir iyo wada shaqeyn. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay aragtidan ayaa ah mid muhiim ah, islamarkaana siyaasad ahaan kor u qaaday danaha siyaasadeed ee gobolka, xaqiijinta fursadaha iyo gaarista yool siyaasadeed. Taas ayaana caddeyn u ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isha ku wada hayeen. Haddaba qodobadaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaalo dhaba, waxaana loo arkaa dadaalkaas inuu yahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga qaranka, islamarkaana caddeyn u ahaa guulaha wadajirka. Waxaana si buuxda loo aaminsan yahay in dadaalkaas la dhiirigelin karo, islamarkaana qodobadaas ay ka qayb qaadan karaan dareen siyaasadeed oo amni uu ka mid yahay. Tan ayaana sidaas oo kale noqon karta fursado dhaba iyo xaqiijinta danaha ugu muhiimsan ee gobolka uu gaaray. Taas ayaana sidaas oo kale saameynta qayb ka ahayd, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa muhiim ah si loo daneeyo isbeddelkaas loona gaaro xalka ugu muhiimsan ee siyaasiga. Qorshahaas ayaa qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga, kala dambeynta, yareynta caqabadaha, iyadoo la abuurayo xal waara oo degdeg ah. Taas ayaana fursad gaar u wada ahayd si Somaliland danahaas ay u gaarto. Dadka qaarkood waxay isku raaceen go'aankan inuu ahaa mid ka mid ah danaha ugu sarreeya ee isbeddelkaas ka qayb qaadan kara. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay dadaal siyaasadeed ayay noqon doontaa in danahaas xilli ku habboon ay dhinacyadu gaaraan. Waxaana la isku raacay in dadaal siyaasadeed lala yimaado lana ciqaabo kuwa dhibaatooyinka markaasi la imaanaya. Mareykanku waa uu xaqiijiyey go'aankiisa, wuxuuna ku sheegay in dadaalkaas ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay caddeeyaan xaqiiqada dhabta ah iyo tan siyaasadeed oo ay tahay in xilli ku habboon la gaaro, iyadoo la abuurayo xasilooni siyaasadeed. Waxaana si buuxda la isugu raacay in go'aankaas laga dhabeeyo, xilli dadka qaarkood ay faham waxa u arkaan xalkan. Tan ayaana qayb ka mid noqon karta isbeddelkaas, taasoo siyaasad ahaan dhinacyadu ay isha ku wada hayaan, waxaana isbeddelkaas uu noqon karaa xalka ugu dambeeya ee dadaal siyaasadeed iyo in la qorsheeyo go'aan dhab ah. Tan ayaana muhiim u ah dhinacyadoo dhan si isbeddelkaas loo dhaqangeliyo. Waxaa dadka qaarkood ay isku raaceen in go'aankaasi ahaado fursadaha ugu dambeeya ee amniga iyo siyaasadda. Qorshahaas ayaana Somaliland sii kara go'aan ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay, waxaana si buuxda la isugu raacsan yahay abuurista nabadgelyada dad iyo deegaanba, iyo in qorshahaas laga wada shaqeeyo lana gaaro xeel istiraatiiji ah, taas oo saameyn buuxda yeelan karta, xilli dadka qaarkood ay u arkaan natiijadii ugu wanaagsaneed. In ciidanka Somaliland ay sii wataan go'aamadooda siyaasiga, sidaasoo kale dhul horle ay ka saaraan kooxaha kasoo horjeeda, islamarkaana dhulka Somaliland aan gorgortan laga gelin, waxay ka mid tahay waajibaadka dowladdu ay ku dhawaaqday. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa soo jeedinaya in ajando xooggan lagu wajaho tallaabtan, islamarkaana la muujiyo go'aan kastoo mid ah qodobadaas ayaana qayb ka noqon kara fursado siyaasadeed oo dhab ah, go'aano la isla qaatay, iyo in ammaanku uu ahaado qodobka ugu xiisaha badan, iyadoo lala imaanayo aragti dhammaystiran oo ammaanka la xiriirta si hoos loogu dhigo dhammaan khataraha loona abuuro xasilooni siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon karta go'aanadii ugu dambeeyay. Haddaba, in dadka qaarkood ay ajandahaas ka qayb qaataan waxay muujin kartaa aragti xal leh, waxay sidaas oo kale dhigi kartaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijadan xal buuxa oo isbeddel siyaasadeed muujin kara, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan xalka siyaasadeed ee ugu dambeeya ee ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan, waxaana go'aanadaasi ay ku yimaadeen waqti ku habboon oo xasiloonida la xiriirta. Haddaba, fursadaha siyaasadeed iyo amnigaas ayaa dadka qaarkood u arkayaan waddada xalka noqon karta, waxaana arrimahan ay xallin doonaan tabashooyinka jira, iyadoo ugu dambeyntii la gaari karo waddo wada shaqeyneed oo ay tahay in bulsho ahaan la abuurto go'aano wadajir ah lana caddeeyo halka la hiigsanayo. Fursadahaas ayaana amniga iyo siyaasadda qayb weyn ka qaadan karaa. Dadka ka faallooda danahan ayaa sidaas oo kale soo jeedinaya in caddeymo sax ah lala yimaado, qodobadaasna ay gaaraan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Arrintaasna waxay noqon kartaa sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxayna tahay in qorshahaas la gaaro. Arrintan waxay noqon kartaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Arrimahan ayaa noqon karta isbeddel sax ah. Arrintan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay inay tahay in qorshahaas la wada caddeeyo lana abuuro, sidaas oo kalena la gaaro danaha amniga la xiriira. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageed tegnaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.